Walaalayaal, Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu ka warinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ma ilowdeen inaad ku sallisaan xabiibkiina? Ha ilaawina, salligiisu waa cibaadeye. Ku salli, ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dacuuh waariiquu calaa bowlihi sajlan min maa aw danuuban min maa, fainamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Daaya, daaya, daaya oo kaadidiisa ku shuba ee baaldi biyo ah ku shuba. Waxaa laydiin soo saaray inaad dadka u fududaysaan, laydiinma soo saarin inaad ku adkaysaan dadka. Sheekadu maxay ahayd? Nin reer miyi ah, miyiguna waa dad qallafsan oo ad adag yaa oo aan laylsamaynin inta badan. Masaajidka rasuulkan waa taqaanaano dee sal alla alay slam, meel isugu yimaado dadku ay ku kulmaan oo ay ku nastaan oo yaa ayay ahayd, barta kulanka bulshada ayuu ahaa. Marka nin reer miyi baa yimid, meeshuu isaga nasanayay malaha, kadibna xaajaa qabatay, yacni kaadi baa qabatay. Masaajidka dhulku waa caro, masaajidka geeskiisuu istaagay, meeshuu isaga kaleytay. Saxaabadii ayaa aragtay ridwaanullaahi calayhim. Waa kuwii kuwa arkaya waa ducaadda. Caawa kelmadda waxaan u dhigayaa waa ducaadda, dadkii xalay aan ku waaninayo runtii oo aan ku dhiirigelinayo, ku boorinayay in ay markay wax bartaan ayaan la fariisanin oo ay la kacaan, la socdaan, ay gudbiyaan, beled iyo baadiba ay gaarsiiyaan. Dadkaasay maanta kelmadda ku socotaa. Hawsha siday u dhacday ayaan doonayaa in aan ku dabaqno annagana nolosheenna. Dadkii ducaadda ahaa waa kaceen, ninkii bay ku ordeen inay qabtaan oo ay ka joojiyaan oo ay maaragtay edbiyaan oo ay ku qayliyaan. Laakiin halkan waxaa fadhiya aabbihii ducaadda ayaa fadhiya, mucallimkii mucallimiinta ayaa fadhiya. Yaa markiiba markay u arkay inay ku ordayaan arrinkan u arkaa, markay u arkay inay ku ordayaan ayuu yidhi: dacuuh, daaya, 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 sidiisa u daaya. Meeshuu ku kaadinaya waa intee? Masquulii bannaan ma aha, duurna maahe, waa masjidkii Ilaahay. Kadibna kaadidiisiibuu bogtay. Markaasaa arrinkii inuu daaweeyo yah ayuu bilaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaabkuu markuu wax u daaweynaya inaan ogaana ayaan rabnaa, inaan fahanaa loo baahan yahay. Daaya ayuu yidhi, daaya. Markii uu bogtay ayuu wuxuu yidhi: ku shuba kaadida ee baaldi biyo ah ku gediya oo nadiifiya meesha. Markii la nadiifiyey kadib ayaa saxaabadii ama ducaaddii wuxuu u dhigay oo uu u jeediyey kelmad. Ninkii falkaa dembiga ah geystayna wuxuu u jeediyey kelmad, arrinkiina wuu daaweeyey. Taariikh qoran oo ilaa iyo maanta soo gaadhay, ilaa qiyaami saacana gaaraysa ayay noqotay. Iyagii wuu u jeesto, horta meeshii waa la nadiifiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: fainamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo saaray, eeg, waxaa laydiin soo saaray waa umma mabcuutha. Wuxuu dareensiinayaa inay yihiin ummatu dacwa, ummatu tabliiq, umma mabcuutha, dad Ilaahay soo diray. Yaa wax dira? Yaa wax dira? Waa Ilaahay iyo rasuulkiisa sal allahu alay wasalam. Isagana wuu diray, balliquu canii waa kuu leeyahay. Ilaahayna waa kan, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkar, waa ka uu dhahayo. Haddana waa ka fainamaa bucithtum, waxaa laydiin soo saaray. Marka ogow addoonkii allo, addoonkii allay, waxa aad tihiin idaylkiin ya ummad la soo saaray. Ya hawshaas way noo wada taallaa, hawsha dacwada idaylkeen. Qof walbaa meesha uu joogay inuu dacwada gaarsiiyo, qof walbaa inta u dhow inuu dacwada gaarsiiye, arrinkaas waan wada leenahay, waa ka wada simanahay idaylkeen. Markayaan la dhihin meeshaan hebela ku habboonaa iyo hebel ha loogu yeeray iyo hebel unbaa meeshaan ka hadli kara iyo hebel hebel, ciduu Ilaahay u doortay ma laha. Cid walboo damiir leh oo caqli leh, Ilaahay khayr la doonay ya oo Ilaahay khayr uu la doonay unbaa ma aragtaay arrinka iska leh. Marka ka mid noqo kuwa ha ka qadin dadka khayrka badan.
Wuxuu yidhi waxaa laidiin soo saaray inaad dadka u fududaysaan, u naxariisataan, u dhimrisaan, rifqi iyo maaragtay naxariis ayaa laidiin soo saaray, laydinma soo saaran inaad ummadda ku adkaysaan. Allah ninkiibuu u yeerayaa si gooni ayaa wuxuu leeyahay ina hadihi almasaajid laa yasluxu fiiha shayء min aladaa waalqadr wainama hiya lisalaati waqiraa'ati alqur'aani waltakbiir. Masaajidadan uma suubadaan yaa oo looguma talagelin maaragtay waxyaabo qurun ah iyo saxare iyo kaadi iyo yani inaad gudaafada inta keentaan looguma talagelin masaajidada. Masaajidada waxaa loo dhisay salaad iyo in qur-aan lagu akhriyo, lagu takbiirto, arrimahan yaa oo khayrka ah yaa ayaa loogu talagalay masaajidada, cibaadada loogu talagalay masaajidada. Ninkana si tartiib wax ugu sheegay. Eega Ilaahay baa idinku dhaariye xadiiskan yaa dhismahan siduu u dhisaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ruuxda siduu u dhisaya eeg, bulshada siduu u dhisaya eeg, siduu u kala hayo bulshada eeg. Hadda waa laisdili gaaray, masaajidkaa laisku baabi'in gaaray, ninkaa nafsadiisa halis bay ku jirtay, laakiin eeg siduu ummadaha u kala badbaadinaya sala allahu calayhi wasalam, siduu haddana qalbiyadoodii uu isugu soo dhaweynaya, siduu kuwana wax u barayo, kuwana wax u barayo, naxariista iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan eeg. Waa sida lagu yaqaano caalimka, sida lagu yaqaano daaciga, sida lagu yaqaano dadka cilmiga bartay, dadka mu'miniinta ee diintan u nasab sheegta. In yar in yar oo diintan ka mid ah oo uurkaaga si xalaal ah u gashay, xalaal u gashay ya ayaa wallaahi bedelaysa uurkaaga oo dhan. Way ku bedelaysaa, way ku bedelaysaa, adduun iyo aakhiray ku bedelaysaa. Allahu akbar. Ummaddaa marka siduu u daawe eeg. Waadna ogsoon tihiin xabiibka sala allahu calayhi wasalam waagii Quraysh ay dhiseen Kacbada oo ay isku dagaaleen 12-ka qabiil, dhagaxa madow Xajarul Aswad yaa saaraya booskiisii ku celinaya ee dagaalka la isugu dhaqaaqay, yuu ahaa ninkii badbaadiyey oo haddana isu soo dhoweeyey oo haddana farxad uurkoodii geliyey, ummaddaa badbaadiyey, isaguu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ya kan bashariyada oo dhan uunka ku nool badbaadinaya, ka badbaadinaya inay ku hoobtaan oo lagu shalwiyo jahannamo, waa kee? Waa xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Ku salli xabiibkaaga daa'iman u taagan badbaadadaada sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markii ninkiina uu darsi siiyey oo uu caqli celiyey ya ee uu ka badbaaday dadkii dili lahaa, muxuu yidhi? Allaahuma arxamnii wamuxamada walaa tarxam macana axada. Ilaahu anigii Muxamed, rasuulkan naxariista badan, aabbahan naxariista badan, murabbigan ya naxariista badan, ya maaragta mas-uulkan naxariista badan, iyo aniga noo naxariiso, qof kale ha u naxariisanin. Allahu akbar. Allah maxaa ka keenaya? Waa farxad uurkiisa la geliyay weyaan. Haddii uu ku fiirsan lahaa iyadoo la garaacayo ka war ya, ama isaga buu dhihi lahaa maaragtay uu si kulul maaragtay dee arrinka uu xallin lahaa ka waran, si intaa ka adag hadduu u xallin lahaa. Allah. Marka xadiiska waxyaabaha aynu ka fahmaynaa oo la rabaa qof walboo daaci ah inuu ka fahmo waa maxay? Waa marka hore qofka jahliga in loogu cudur daaro, in loogu cudur daaraa la doonayaa qofka jahliga. Ya jahlnimada ma aha in looga raali ahaada, laakiin waa loogu cudur daarayaa mar hadduusan mas'alada aqoonin. Waxaa waa in badan baynu inaga jaahiliin ka nahay. Marka haddii aad meel ka dhac samaysid ama aad gaftid ama aad yara simbirixad, in lagu cudur daaro maadaama wixii aadan aqoonin. Laakiin maxaa la doonayaa? Hawshan in qofkan jahliga laga saara yaa iska leh, yay u taallaa? Adaan kula hadlayaa, adigaa wax bartay ayaa maaragta arrinku u yaallaa, hawshan adiga kuu taallaa. Maanta maxaa juhalada maxaa ka badan? Ya maanta dadka aan waxba aqoonin uunkan maxaa uga badan? Maxaa uga badan inta Ilaahay ka fogaatay? Maxaa ka badan maanta? Waad ogsoon tihiin, qur-aanka inoo wada sheegaya. Hawshan yay u taallaa? Adiga kuu taallaa, adiga wax bartay adaan kula hadlaya. Ya xalqooyinka wax ku soo bartay ee haddana dugsi sare ka baxay oo acdaadi ka baxay oo dugsi sare dhameeyey oo hadda jaamicaddii dhameeyey 4 sano, wax ma aqaani baad leedahay. Ya Kuliyad shareeca ka baxday, oo waxaad ka baxday usuul baad ka baxday, usuuluddiin, oo waxaad ka baxday daraasaad islaamiya, xalqooyin horaad u soo martay, xaafid baa tahay, qur-aankii oo dhan, kitaabadii oo dhan waad wada dhammaysay. Haddana waxaa leedahay anigaana waxba aqooniyaan wax u sheegaya, anaa weli arday ah ayaad weli la sii taagan tahay. Ma rabtid inaad wax gudbisid, aday kuu taallaa inaad jahliga ka bixisid miskiinka. Haddii kale cilmigaaga waa lagugu cadaabaa. Weli master baad sii raadsanaysaa, 2 sano iyo 3 sano master, weli doctora baad sii qaadanaysaa. Waxaad leedahay bal hortar aan meel ka keena cilmiga. War cilmiga ma dhammaado. Ya doctoranima, doctora ama professorna ya ma aha macnaheeda cilmigii baad dhammaysay, ma aha. Waxaan waa wax ay gaaladu keeneen. Ya waxaan master iyo doctora iyo professor iyo waxaan magacyadan waa magacyada diinta lagu baabi'iyey weeyaan, cilmigii lagu baabi'iyey oo lagu dayacay weeyaan. Ya tan reere adduunyaa samaystay warqadan, sow ma ogid? Warqadan professorka ah, magacan bilaashka ah, markaad dhimatid ku raaci maaye, waad ka tegaysaa, sow ma ogid? War ku shaqee, diinta ugu shaqee walow aaya. Xabiibkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, hal aayad ma taqaanid? Abaabakr Sidiiq fiiri radia allahu canhu wa ardaah, markii uu 5 ka mid ah ama 6 ka mid ah casharatu lmubashiriina biljanna uu soo islaamiyey oo uu hoggaanka u qabtay, uu u geeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa uu hordhigay, imisuu yaqaanay qur'aanka? Wallaahi jus inaanu aqoonin. Qur'aan badan ma soo degin, dhowr suuro nusnus ah ayaa soo degtay. Intiibuu laakiin la kacay. Eeg uurkiisii si u bedelay, kufrinimadii buu kaga baxay, muslim buu ku noqday. Uurkiisii siduu u bedelay fiiri, mugdigii nuur ayuu maaragtay ku bedelay. Markiiba dacwadiibuu u dhaqaaqay, mas-uul buu noqday fiiri, u socday diinta Ilaahay. Markiiba wuxuu noqday kuwa u khayrka badan, ya daa'ifadii ama ummadii khayrka badneed ee uu sheegayay Ilaahay ya ayuu ka mid noqday. Markiiba wuu keenay ilaa iyo qiyaami saaca miisaanka, yani xasanaadkoodii iyo khayrkoodii dadkaa waxay sameeyeen waa fi miisaani Abaa Bakr Sidiiq radi allahu canhu wa ardaah. So hawshan jahliga inaad baabi'isid oo aad meesha ka saartid oo aad cilmi iyo nuur ku bedeshid waa hawl kuu taala. Ardadiina wax baratay, culimmada ilaa way idinku tacbeen, culimmadu way idinku tacbeen oo har iyo habeen waxbay idiin akhriyaan oo way idin guubaabiyaan oo wakhtigoodii iyo nasiyadoodii ayay idin siiyeen. Idinkan cilmiga inaydan la fariisanin, adduunya aydan ku raadinin oo aad jahliga, booskan waa booskiini. Marka waa in loo cudur daaraa intuu cilmi ka baranaya qofka jahliga, waa in loo cudur daaraa. Teeda kale waxaa meeshan aynu ka fahmaynaa xadiiskan in mafsado iyo maslaxa kala jirto. Shay mafsado ah oo xun, haddii laba mafsada ay isku kaa qabtaan, hadba midda yar ayaa lagu reebaa midda weyn. Ilaa lama jamcin karo laba mafsado, soo maha? In laga wada fogaadana waa gooni, laakiin hadday danta kugu qabato inaad mid uun samaysid, sida haddaba dhacday, waxa waaye midda yar baad dooranaysaa, midda weyn ayaad ku celinaysaa. Eeg, hadda wuu kaadinaya, in masaajid lagu kaadiyaa waa mafsado weeyaan, waa arrin fasahaada, soo maaha? Laakiin waxaa ka sii darnaan lahayd, waxaa ka darneed in intay ku soo ordaan saxaabada ay ninkii argagax geliyaan oo ay rucbi ku ridaan, yah welwel, oo ay dhaawac weliba ay dhaawacaan oo ay dilaan oo ay kaadidii ku halleeyaan jirkiisa. Ilaa ninku wuu cararayaay, haddii 10 ruux ay kugu soo orday, kaadidii jirkiisa in maaragtay uu ku hadlay, cawradiisa inay arkaan, masaajidkii oo dhan inuu ku hadleeyo, inuu nacayb u qaadaba dadkan oo dhan. Intee mafsadaa ka dhalan lahayd hadduu rasuulku ku dayn lahaa saxaabada ah sala allahu calayhi wasalam? Imis eeg marka mafsadooyinkan faraha badan maxaa lagu celiyey? Xabadaasuu doortay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa xikmad, bilxikmati walmawcidati alxasana. Teeda kale waxaa laga qaadanayaa xadiiskan fahamka ku jira waa in masaajidka waajib ay tahay in la nadiifiyo oo la ilaaliyo, laga ilaaliyo dhibka iyo fuxshiga iyo foolxumada iyo qurunka iyo nijaasada iyo waxaasoo dhan. Waajib waaye masaajidka inuu nadiif ahaado, daahir u ahaado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu nadiifiyo meesha uu ku tukanayo qofka iyo gogasha uu ku tukanayo iyo dharka uu maaragtay uu ku tukanayo ee uu xiran yahay iyo jirkiisaba in nijaasada laga ilaaliyo. Taada kale nijaasada lafsadeeda dhul haddii uu yahay, waxaa laga qaadanayaa in Biyaha ay ku inaan carrada la qaadaynin, biyo baaldi biyo in lagu shubaayo meesha, biyo in laga buuxiyo, kadibna dhulkaas waa nadiif weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya macnawiyan rifqiga, in qofka markaad wax faraysid ama aad wanaag faraysid ama aad xumaan reebaysid, inaan xoog aadan ku reebin, tan adag inaadan dooranin oo aadan qofka ku adkaynin, laakiin inaad u dhimrisid, dhimrin, inaad u naxariisatid, ya oo maaragtay aad si garabka u raaricisid oo si dabacsan oo qurux badan oo ya aad naashnaashtid, in qofkii wax looga celiyo ama loo faro, jeclaysiin, lutfi iyo naxariis iyo turid ayaa iyadana loo baahan. Taada kale waxaan waa inaad cilmi, ha cilmi ayaa laga qaadanaya, inaad cilmi u leedahay, inaad taqaanid. Maxaa wacay rasuulka fiiri salawaatu caleyh, markii waxaasoo dhan uu sameeyey dadkiibuu haddana wax baraaya, biyo ku shuba ayuu leeyahay. Waa cilmi. Qofka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar daaci noqonaya waa inuu cilmi yaqaanaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sabir. Wuxuu yidhi dacuuhu, ka taga, war ha ku degdegine xoogaha, bal sabra oo dulqaata oo u suga intuu kaadida ka dhammaysanayo. War sug, u kaadi, sabr ayaa la leeyahay. Sabir baa laga qaadanayaa. Dacwadan marka dhalinyaro waxyaabaha asaasiyaadka ah ee ay u baahan tahay waa ilaa iyo afar shay in la helo. Dabcan waa ka badnaan karaan, laakiin waa asaasiyaad aan laga maarmi karin afartan. Waa maxay? Qofka daaciga ah ee doonaya inuu dacwadan gudbiyo oo uu walaalihii gaarsiiyo waa inuu cilmi u leeyahay, cilmi uu gudbiyo, ilaa wax la gudbinayo waa cilmiye, cilmi waa inuu leeyahay. Tan labaad waa in rifqi uu ku wadaa dacwada, dhimrin, uturid, dabacsanaan waa inuu ku wadaa. Ta saddexaad, wixii ka soo gaaraa waa inuu ku sabraa, ilaa dacwadu dhib bay leedahay, waa inuu ku sabraa. Ta ugu dambaysa waa in uu daa'iman ku gaashaanaadaa duco, inuu isagana Ilaahay lafihiisa u baryo, qofka uu ugu yeerayo waddada Allena waa inuu u duceeyaa. Dacwada cilmina wuu ka horeeya, sabirna wuu ka dambeeyaa, ducada iyo rifqigana waxay la socdaan dacwaday la socdaan, way hareero socdaan. Dacwada say qaali u tahay fiiri, gudbinta cilmigii siduu qaali u yahay fiiri. Cilmina waa laga hormariyey, sabirna waa laga dambeysiiyey, duco iyo rifqina waa lagu hareereeyey oo dhinacyadaa laga dhigay. Ya marka waa daa'iman cilmigaasaa horeeya. Cilmiga wax walba inuu ugu horeeyo waa wixii ugu horeeya ee la soo dejiyey. Iqra, akhri baa la yiri, waa cilmi. Shayga ugu horeeya waa qofki inuu marka hore isqalabeeyo oo uu isdhiso. Cilmiga waa shayga ugu horeeya. Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu wa ardaah waa ka uu dhahayo: man cabada Allaha bigayri cilm kaana maa yufsidu akthara mima yuslix. Ninkii Ilaahay caabudaa cilmi la'aan, waxa uu bi'inayo oo uu hallaynayo ayaa ka badan waxa uu hagaajinayo. Ta labaad waa rifqi, waa u dhimrin, waa naxariis, waa debicsanaan, waa u turid, waa garabka oo la raariciyo marka aad cilmiga gudbinaysid, marka aad wanaagga faraysid, marka aad xumida reebaysid. Daa'iman naxariis baa loo baahan yahay, fudayd baa loo baahan yahay, ya waxaa loo baahan yahay u dhimrin baa loo baahan, u turid baa loo baahan, raxmadii naxariis baa loo baahan yahay. Ya waxaa wacay inaad qalbi furataa rabtaa, qalbiga waxyaabihii uu ku furmaayo oo dhan baa marka lagu sheegayaa. Qalbi furan iyo laab dulesh ah waxaa lagaa rabaa inaad ka buuxisad cilmigii aad baratay, aad gudbinaysay. Xabiibka ku salli, xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam, waa ka uu dhahayo: maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaanahu walaa yunzacu min shayin ilaa shaanahu. Rifqi iyo uturid iyo u dhimrin iyo naxariis iyo raxmad shay Ilaahay ma yeelo ilaa wuu qurxiyaa, shayna lagama siibo uturidda iyo u dhimrinta iyo naxariista iyo dabacsanaanta, shay lagama siibo ilaa wuu xumeeyaa oo wuu fool xumeeyaa. Waa wax dacwadeena maanta ay u foosha xun tahay, ya oo ay dadkii u geli la'dahay, gaaladii ay u qaadan la'yihiin, diintii looga sii cararaya. Ya waa waxa nolosheena ay u bedeli la'dahay.
Ya markaan dacwadii fool xumaynay oo dacwadii u dhimrintii iyo rifqigii iyo uturidii iyo naxariistii iyo raxmadii aan ka siibnay, diintii waa kay fool xumaad oo magaceedii fool xumaad, oo maanta Islaam ba haddii la yiraahdo waa argagixiye, dharkiisii shacaa'irtiisii waa argagixiye, waa mutatarif, waa xag jire, waa gaalada waa ognahay inaanay jeclayn diinta oo ay rasuul caayeen oo diin caayeen oo Ilaahay wax walbaba u gefeen, laakiin haddana annagaa sabab u noqonay inay sidaa yeelaan. Ya gaaladii cayn jirtay kulli waa kay soo wada galeen diinta. Ya markii diintii quruxda badneed la hor dhigay kulli way soo wada galeen. Annagana maanta waa kuwa laga sii cararaya. Waa ka mar kale uu dhahayo xabiibka, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifq wayucطi calayhi maa laa yucطi cala alcunf. Ilaahay waa rafiiq, rifqigana waa jecel yahay. Ilaahay waa u dhimriye, insaanku u dhimriya oo uu u turaa oo uu u naxariista oo uu naxariis geliya oo uu yaa garabka u raariciya oo uu soo dhoweeya oo uu ku farxa. Ya in Allaha rafiiqun yuxibu rifq, u dhimrinta iyo uturidana wuu jecel yahay Ilaahay. Wayucطi calayhi maa laa yucطi cala alcunf. U dhimridan iyo u turidan wuxuu Ilaahay ku bixiyaa oo uu ku siiyaa dadka wax uusan ku siinin cunfiga, wax uunan ku siinin. Taas marka waa dhimriskii iyo uturidii waay, soo maaha? Ducadiina waa tana, waa labadii dacwada la hareero dhigay ee dacwada la socday ayaan sheegayaa. Ducadana waa tan. Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu wa ardaah waa ka uu duceynaya oo uu leeyahay: Allaahuma ajcal camalii kullahu saalixan wajcalhu liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay'a. Ilaahu camalkayga oo dhan saalix ka dhig adiga dartaa, yaa mid aan wejigaaga iyo ajarkaaga iyo xaggaaga aan ku doonayana Ilaahow ka yeel. Ilaahow qofna waxa ugu darin camalkayga, riyaa iyo sumca iyo istustus show-off Ilaahow iga fogee, ka yeel af iyo adin waxaan qabto mid adiga dartaa aan u samaynayo Ilaahow ka yeel. Kow, taas nafsadiisu ducaysanayaa si wixiisii miro dhal ay u noqdaan, si uu ummad u anfaco. Dadkiina waa ka isagoo u ducaynaya. Nin ayaa reer Shaam ah ayaa waxaa jiray oo geesi ah, marka la dagaalamayo runtii aad iyo aad u ba'an, yaa oo gaalada aad u neceb, kuwaad adag ayaa jiray. Cumarna uu jeclaa. Mar walboo Shaam laga imanayo dadkuu weydiin jiray, aaway aaway. Maalinba wafdi baa ka yimid, wafdigii buu weydiiyey, aaway ninkii? Waxay dhaheen ninkii Ibliis baa la tegey, ninkii bahashii khamriga ahaa balwad ayaa dilooto, ninkii dee waa alkolistuu noqday. Cumar marka ma uunan xanaaqin, fiqhi dacwa fiiri, yaa ii keenu yiri warqad. Wafdiga noqonayuu rabaa inuu u dhiibo. Markaasuu wuxuu ugu qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, gaafir الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Lix kelmood, aayadda hore maahna aayadda labaad. Markaasuu u lalaabay, wax kale umuunan qorin, umuunan hanjabin, hadallada umuunan kululaynin. Markiibu wuxuu u dhiibay qoladii, u duceeyey ayuu yidhi dadkii u dhowaana inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo uu soo celiyo, balwaddan uu ka baabi'iyo, ha loo duceeyo. Waa hadalkii oo u dhimrin ah, u turid ah, macmacaan oo dabacsan ayuu u qoray. Ducadiina waatan, waa labada dacwada la hareero dhigay. Warqadii baa markiiba la qaaday, waa loo geeyey. Ninkii markuu warqadda furayba wuxuu arkay warqadan iyo risaaladan, dhambaalkan inuu ka socdo qof culus, Cumar ibn Alkhadaab inuu ka socdo, ya radia Allahu canhu wa ardaah. Arrinkii haddana wuu la sii weynaaday, Cumarkii adkaa ya in maanta uu hadalladan soo qorayo. Markaasaa kelmad kelmad buu u dul istaagay dacwadii. Alla maxaa igu dhacay? Ilaaha dembi dhaafka badan, Ilaaha ciqaabtiisu adag tahay, Ilaaha khayrka badan, Ilaaha keligii ah, Ilaaha loo noqonayo, war maxaa igu dhacay? Maxaan intaas uga fogaaday? Allah, ninkii oohin af labadii ha furto, Ilaahay u soo noqdo. Markaasuu Cumar baa loo sheegay. Cumar aad buu u farxay.
Cumar wuu farxay, wuxuu yidhi: haakada fasnacuu idaa ra'aytum akhan lakum zalla zallatan fasadiduuh wawafiquuh wadcu llaha an yatuuba calayh walaa takunuu cawnan calayhi lishaytaan. Sidaana la doonayaa inaad samaysaan. Yuu la hadlayaa? Yuu la hadlayaa? Ducaadeennu la hadlayaa. Sidan yeela ayuu yidhi haddaad aragtaan nin walaalkiina, Allahu akbar, nin walaalkiina akhan lakum zalla zallatan, ya oo simbiraxday oo beerta galay haddaad aragtaan, sidaan un ula dhaqma, ha ku qaylinina, ha canaananina, ya u dhoweeyo oo u dhimriyo oo u tura oo Ilaahay u baryo inuu Ilaahay ka toobad aqbalo, uu soo hanuuniyo oo uu soo celiyo rushdigiisii iyo diintiisii Ilaahay u soo celiyo. Kaalmaha ugu noqonina ibliiska, ha sii fogeynina. Allahu akbar. Cumar maanta wuxuu la hadlayaa radia allahu canhu wa ardaah dad aan ogahay oo fara badan. Adiga gabadhaadan iyo wiilkaadan yaa wax bartay ayuu la hadlayaa inaad dacwada sidaan u gudbisaan. Qaar baa intay reerahoodii ka tagaan magaaladii galaya oo kalaabyadii intay tagaan dadkii ka soo ururinaya, goobihii qaadka ka soo ururinaya, xeryihii shaydaanka dacwo intay u galaan ka soo ururinaya, yaa oo baraf u maraya oo qorax u maraya, u dhididaya oo u daalaya, u gaajoonaya, u oomaya. Markay soo ururiyaan oo ay masaajidkii keenaan, dadka la soo ururiyey waa dad shaydaan la tegay ogow, waa dad juhalaay ogow, waa xaabe ogow. Dadka in la dhisaa la doonaya waa kuwa aad wax u baratay, kuwa laguu soo saaray, waa laguu keenay. Yaa nin baa isxilqaamay, Ilaahay dartii u kacay, wax walba oo raaxadiisii uga tegay, masaajidkii adoo fadhiyaa laguu keenay. Dadka laguu keenay waa dad dhega duran, mid dhega duran ayaa laguu keenay, ku silsilad qabaa laguu keenay, ku geese xiiran oo dhoor leh sida diiqii digaaggii ayaa laguu keenay. Yaa mid surwaalka ka dhacdhacaya oo hoosna jiidaya oo isbisiini ah, qashinkii xaaqaya, gudaafadii dhan ururinaya laguu keenay. Ya ilaa ibliiska wixiisoo dhana waxan ah, hawshiisa tan ah, waa hawshii ay u hayeen. Laakiin Ilaahay fadligii waa laga soo saaray, raggaa ducaadee rabbaaniyiinta ka soo saaray, adigaa laguu keenay. Maxaa loo baahnaa marka? Ya dad noocaasa marka laguu keeno, adigana waxaa la rabay inaad halkaa ka sii ambaqaadid, goolka halkaa inaad ka sii dhalisid ba adigana lagaa rabay, inaad rifqigii, yaa uturidii, dhimrintii, naxariistii, raxmadii, dabeecsanaantii, wanaaggii, dabeecaddii wanaagsana in adigana meeshii ka sii bilowdid, soo dhawaysid, laabtooda furtid, yaa wax walba ha ahaadaana sidaasaad ahaan jirteen.